Guusheen iyo himiladeenu waa kaadhka codbixintood hayso.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabay magaalada Berbera qaadashada kaadhka codbixinta. Ilaa 22 goobood ayay saaka si rasmi ah uga bilaabantay qaadashada kaadhka codbixinta. Dadweynaha kala duwan ayaa safaf dhaadheer ugu jiray inay qaataan kaadhka codbixinta. Mas'uuliyiin ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran iyo sidoo kale heer gobol iyo sidoo kale maareeyayaasha dekedda magaalada Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka ayaa iyaguna kormeer ku soo maray ilaa saddex goobood ay ka socoto magaalada Berbera. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa safaf dheer ugu jiray qaadashada kaadhka codbixinta. Sidoo kalena mas'uuliyiinta soo kormeertay waxaa ka mid ahaa barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka booliska. Ugu horreyntii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, iyo sidoo kale komishineer Faadumo iyo komishineer Ibraahim oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaanay ka warrameen sida saaka uga bilaabantay magaalada Berbera qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaanu ku marnay kormeer goobihii magaalada gudaheeda, magaalada Berbera gudaheeda, isla markaana goobaha ugu kaadharka badan yaalaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee sugaya amniga goobaha iyo ilaalintooda, ciidanka booliska. Ha, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska oo ugu horeeyo taliyaha qaybta oo amniga goobaha iyo nidaam habsocodkoodaba si fiican uga qayb qaadanaya oo ka shaqaynaya. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa oo kormeerka lagu weheliya barasaabka gobolka, maareeyaha dekedaha, maareeyaha haamaha shidaalka, maareeyaha airportka iyo komishineerada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saaxil kaadh qaadashadii, alxamdulilaah. Ilaa haddana sidaan wararka ku helayno iyo goobahan aanu soo marnay ee magaalada dhexdeedaba si fiican oo nabadgelya bay uga socdaan. Cabashooyinkuna waxyaaba yaryar oo aan naf lahayn oo markiiba la xalliyey mooyaane, ilaa hadda cabasho la sheegaa ma jirto. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa iyo si ka fiican inoogu dhammaan doonaan. Dadka gobolkana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala si fiican isu diiwaangeliya, kaadharhkiina qaata, wax kaadhariyaana inaga noqonin iyadoo wakhtigu kulul yahay. Haddana insha Allahu tacaala si diiwaangelintii aynu gallee hore ee aynu wakhtiga gelinay aanay khasaare inooga noqon, inaynu kaadharhkeennii soo wada doonanno oo intaa yar u dul qaadanno ayaannu idinka codsanaynaa, oo aynu noqonno gobolka ugu badan ee kaadhkiisii qaata. Wakhtiyadii hore kaadh badan baa noqon jiray. Wakhtiga waxaan rajaynayaa inaanay kaadh inaga noqon, qof waliba uu isku xilqaamo inuu kaadhkiisii qaato.
Waxay dhammaan 22kii goobood ee gobolka Saaxil ka bilaabmatay kaadh qaybintii. Waxaanu kormeer ku maraynaa goobihii magaalada gudaheeda ee kaadharka inta badani ay yaaleen. Waxaa kormeerka nagu weheliya madaxdii gobolka, ugu horeeya badhasaabkii, taliyihii qaybta, maareeyihii dekedda, maareeyihii haamaha shidaalka, dhammaantayo halkaasaanu kormeer ku maraynaa. Hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Dadweynaha gobolka Saaxilna waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan oy ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaasha dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Dhammaan gobolka Saaxil ciddii aan kaadhka qaadan inay sida ugu dhaqsaha badan u qaadato. Muddo gaaban baynu haysanaa, 10 cishaynu haysanaa. 10-kaa inaynu ka faa'iidaysano ayaynu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, oo wax kaadhi aanu inagu soo hadhin. Tani waxay ka mid tahay tartanka ay ku jiraan gobolladu. Markaa gobolka Saaxil doorkii hore waxaa kusoo hadhay kaadhadh aad u fara badan, laakiin waxaan rajaynaynaa doorkan inaanay nagu soo hadhin oo aynu ka qayb qaadano si mugle. Ciddii caqabada ka hor yimaadaana ay la soo xidhiidhaan komishanka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa komishaneerada Faadumo iyo Ibraahim.
Maantana waxa weeyaan kaadh qaadasho, barina waxa weeyaan codbixin. Marka waxaad moodaa, maasha Allah, dalkii Somaliland inuu hore ugu maray, noqday dowladaha ugu horreeya dimuqraadiyadda, maasha Allah. Yani wax aad iyo aad guulo ah, waa wax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inay muxuu cid kastaba kaarkooda qaadato. Beri tolana haddii ay beedmo aan isugu nimaadno codbixinta. Marka waa guul u soo hoyatay Somaliland.
Dadkeenna waxaan u sheegayaa horta marka hore kaadh qaadashada sidaa loo sheegay inay kaadhka qaataan. Waxay yidhaahdaan dadkeennu marka hore 10 waa 10 cisho, 10-ka cisho waxay u arkaan wax weyn oo badan.
Maadaama 10-ka cisho ay wax badan ay moodayaan inay labada cisho u dambeeyo ay soo buuxaan, dabeetana ay ka buuxsanto iyagoo kaadharkii ay yaalliin, inta horena ay iska wada fadhiyaan, ay yidhaahdeen way badan tahay, anugu labada cisho hore dambe ma qaadanaya. Dee labada maalmood u dambeeya ma wada qaadi karto, matalan dhowr kunoo qof oo halkan iskugu yimaado ma qaadi karto. Dadku inay horey u yimaadaan oo hore u qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo qayb ka ahaa kormeerkaasi lagu soo indhendheynayay qaadashada kaadhka codbixinta.
Maantana si nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay oo kaadh qaadashadii ay uga bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelyaana inoogu dhammaato. Dhammaan dadweynaha waxaan ku adkaynayaa inay nabadgelyada marka hore ay u foojignaadaan. Ciidamada booliiska iyo laamaha nabadgelyadu si fiican bay u wadaan, waana uga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa oo kale oon doonaya inaan fariin u diro dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ku nool. Muddada loo qabtay waa 10 cisho inay kaadhka ku qaataan. Haddii uu qofku wakhti u waayo ama uu meel ka fog joogo oo uu marka dambe wakhtigaa ka dhici kara, dadku ha isku adkeeyaan, xagga hore ha ka qaataan, kaadha in laga noqdo uma baahnin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynihii qaadanayay kaadhka oo ka warramay inay qaateen kaadhkoodii iyo sidoo kale si ay u socoto howlaha bixinta kaadhadhka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlgaleennada commissionka, hadday mas-uuliyiin yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba. Maanta aniga farxad gaara ii tahay oo kaarhkaygii oo bedela yaan soo doontay saaka. Maasha Allah, si wanaagsan bay igu shaqeeyeen oo deg deg badan. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Berbera dhammaan, nin walba kaarkiisa ha soo doonto. Kaarku waa muhiim. Waxbaad codbaad codkaaga ninba qofka doontaad siinaysaa, xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan shacabweynaha reer Berbera inay kaararkoogii soo doontaan 10-ka cisho gudahood, insha Allah. Ilaahayna si wanaagsan oo fudud iyuu noogu dhammayn doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Anugu waxaan ahaa kaar bedel baan ahaa, kaarkaygii hore wuu iga lumay, muddaanan la'aa kaarkaygii. Marka maalintii dhoweyd baan iswacyigeliyey, warqadii baan qaatay, muddadaaba waan sugayey. De maanta ani farxad bay tahay inaan yaa dadkii ugu horreeyey kasoo qayb gala saaka kusoo kal lahaa goobta inaan ahay. Marka aad iyo aad.
Bismillaah, waxaan ahay Nimco Cabdilaahi Caraale. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kaadhkaygii dhalashada codbixinta aan helo oo aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad ayay weyn ayay ii tahay kaadhkaygii kubishinka codbixinta inaan saaka helo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Kato saaka waxaan joogaa goobtii wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, komishinka. Kaarkayga hore ayaa iga lumay, kaarkiibaa dib laygu cusboonaysiiyey. Saaka 5-tii subaxnimo ayaan kusoo kallahay goobta wasaaradda. Xubnihii komishinka qaranka ayaan u imi, kaarkaygii lasoo sameeyey ayaan qaatay. Markii aan soo qaatay, hadda waxaan la soo hor istaagayaa dhammaan bulshada gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay maanta jaanis baynu haysanaa, dhalinyarta, hooyooyinka, aabbooyinka, wixii kaar bedela iyo wixii kaarkii loo sameynayay cusbaaba, in ay hadda jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Somalilandna waxaan leeyahay guul ayaa u soo hoyatay in dhammaan geyga Somaliland oo dhan si habsamin ah kaadhadhka ay u qaataan.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.